Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo labadii maalmood ee ugu dambeysay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa dood weyn oo dhex martay wiilkan iyo gabadhan iyo sidoo kale gabadha ninka qabo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo hor leh oo arrinta ku saabsan iyo qaabka islamarkaana xalka lagu gaari karo. Intaan u gudagelin, bal hal mar aan isla daawano Faatuush oo arrinta ayada ka hadlayso, islamarkaana Jabra jawaab culus siisay. Muuqaalkeeda waa kanaya, aan soo dhaweeyo.
Alxamdulilaah, adiga waxaa iga hayn wada dad hore iga hayn waaye. Qaniis baad tahay, nin ragaa wax iga hayn waaye. Adoo qaniisa oo qaniis qaniis dhalaya oo ehelkaaga iyo meeshaa ka timaada iyo hooyada Soomaaliya, hooyadaa waxaa ka xanaaqday, hooyadaana waa dhilo, adigana qaniis baa tahay oo dabadaa lagaa cunaa. Hooyada iyo dhiladii wadanku ku keentaba was Jabro, kuwiin Jabro, dhiladii ku dhasha wase. Haddaad iga haysid xitaa, waryaa, abtinimo iyo xishumadnimo habeenkaasna saa ii baryeyso waa ogaa, waryaa, waa ogeed yaa Ilaahayna wuu ogaa, dadka meesha joogana wuu ogaa. Hooyada ii dhashay 9-ka bilood ii waday baa markhaatiya xitaa oo nolosha TikTok imaanin baan kuu keenaya. Dhiladii ku dhasha wasoo wadooyinka hooyadaa qaadka ku gadi jirtaba wase, muqayilhadii ku dhashaba wase. Hooyadee baa markhaati ah markaa iga soo wadanaysay anuu guriga hooyadee jooga Garowe. Markaa joogo, hooyo ii fasax, baraankii baa rabaa inaan kusoo sameeye. Dhiladii wadanku ku keentaba wase. Haddaad iga haysid xitaa anoo kula fadhiyo oo madaxeyga intaa hore foodi, xitaa madaxa waa qaabsadaa marka arooska aadayo, taas waa caadi, laakiin anoo kula fadhiyo madaxeyga hore xitaa tinteeda hore, foodeeda hore aad iga haysid, dhiladii wadanka ku keentaba wase, iga soo dhig. Dadka waxba ha uga dhigin, Tamiimna waxba ha uga soo qorin. TikTokaa ka saaraya, ma iga jabsanaysaa TikTok? Ila TikTok wax kale igagama saari kartide, ma iga jabsanaysaa? Nacalabda adii aabbaha iyo meesha lagaa keenaba kugu taalo. Beri baa ku leeyahay Kuwiin Jabra qaniis, saadan baa ku leeyahay Kuwiin Jabra qaniis, saakuun baa ku leeyahay qaniis. Qaniisna waa tahay, maxaad uga xanaaqaysaa haddaadan ahayn? Anigu maanta ma cuno waa loo cunaa, maan ka xanaaqo? 3 sanaa laydhahay ma cuno waa loo cunaa, maan ka xanaaqo? Hiidka ii gaaro, because inaan ahayn baa ogahay. Qofku wuxuu yahay uu ka xanaaqaa, ma og tahay? Qaniis baa tahay, saakuun qaniis baa tahay. Maalin walba qaniis, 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 qaniis u duuba, wuuna i daawanayaa. Qaniis, qaniis, qaniis. Fara yar haddaad igaysa intaa la eg, intaa la eg, waxba ha igala xishoonin. Waryaa, waa kufsanayaabaad igala xishoon weyde, ma adoo wax igahayaad iga xishoon lahayd? Yaa dadka fictan ha u xoqanin, dadka ha iska gadgadin, ilma adeerada ha iska gadgadin. Majeerteen caabud baa tahay, majeerteen lafta ugu laangaabsanoo lugta.
Okay, gabadhan sidaa u hadlayso waa Fatuush. Fatuush waa garanaysaan, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo aala TikToka. Si kale haddaan u dhigo, Amiish waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed isla markaana caanka ah. Amiish ciddii aflagaadeynayso waxaas oo xumaan ah ku tilmaamaysana waa Jabra ninkii la yidhaahdo. Gabadhan Soomaaliyeed waa usoo laaban doonaa. Jabra aa u imaada marka. Jabra iyo gabadhan yaa qaldan? Maxayna isku haystaan? 100% Jabra ayaa qaldan. Mana jirto gabadhan meel ay ku qaldanaan karto. Sababtan waxa weeye, wiil iyo gabadh hadday isqabsadaan, had iyo jeer qaladka waxaa la saaraya ninka ragga ah. Markaan dhaqankeena aan fiirino arrinta marka meesha jirto waxa weeyaan, Jabra iyo gabadhan dad ehel ah oo qaraabo ah ayay ahaan jireen. TikToka waa meesha kalixa ugu imaanayso laba qof oo waalid isku ah oo is aflagaadeynayo, gabar iyo hooyadeed iscaaniyo, wiil iyo aabihi iscaaniyo. Waa dhaqamo dhifi naadir ah in lagu arkaa geyga Soomaaliyeed, laakiin aaladaasay ka dhacday. Sababta ma garan kari. Jabar marka waxaan leeyahay, war gabadhan soo gabadhii shalay abtiga u ahayd iyo adigu aa wadatay ee madax kuu saarnayd ma ahan. Qaraabanimadii ama abtinimadii iga dhexaysay halkabay maanta aaday? Saaxiibtinimadii iga dhexaysay halkabay aaday? Waxaan rabaa marka Jabra, inta badan ragaa isqabataan, dhalinyara isqabataan, dhalinyarta aa isqabataan inta badan dumarkooda aadaa. Waa dhaqan wallahi ugub ah in la arkaana ay yar tahay. Hadda kahor maraa Tamiima isku dhacdan is haysteen, waxaa aaday gabadhii baa aaday. Maanta Isagaa isku dhacdeen, gabadhii baa aade. Mar dhexdaasna Azami Ramlo dhexdooda ku jirtay, waa kii lagu diliyey. Ma garan kari sababaha mar kasta aad dumarku aadayso. Hadda ka hor xaaska Sharan Boy, ninka la yihahda Sharma aan dhehe Rashka Boy, baa waxaa tiri ninka noocaasa ah ee saas se ula joogtay. War adigu raggan iyo gabdhahan isqabaan dhexdooda maxaa ku dhigay? Arrintaa ayada ah waa arrin u baahan in dib loo fiiriya. Ma aha inaan ku aflagaadeynayo, ma aha inaan qalad ku saarayo, laakiin runta sideedaba in la sheego qurux badan tahay. Qodob waa kaas oo ninkaas waxyaalahaasuu sameeyaa wax wanaagsanna ma ahan. Haddaa qof ishaysaan oo rag aa ishaysaan, xaaskiisa ama reerkiisa aadin, birmageedida ha aadin ee caadi isku qabsada. Gabadha maanta waxay ka xanaaqda waxa weeyaan ereyaashay isticmaalaysa ereya wanaagsan ma ahan. Hooyay caanaysay, waalid bay caanaysay, laakiinse Jabra baa wuxuu diray sawir ay isla galeen gabadhan iyo wiilkan, uu leeyahay xaaska waa kan ah aniga ila fadhido. Bal fiiri gabadha ayadaa si lagu gafiiri, yaa sidaa yeelayo? Wiilkay shalay abti dhehaysa ama ninkii shalay abti ku hayay dee abtigeed aawaa sidaa leh. Taas waxaan malaynayaa uma baahan faalo dheer ah. Jabra waxaan leeyahay qaladkaas ha qaato oo inuu qaldan yahay ha ogaado. Tamiim waxaan leeyahay, Tamiimow, intii qof bini aadan ah xun yahay ayaa xun tahay. Sababtan waxa weeyaan, horta adig iyo xaaskaada maxaa isku daba ordaan? Ninka ragga ah gabadha waqtigu guursanayo ama loo meherinayo mas-uuliyad buu qaadaa. Walaalkayow, mas-uuliyaddii ku saarneed waa kasoo bixi waase. Gabadha hadda waxay dhehaysay markaa aroosaha aadaya timaha qaasudaa, see ku dhici kartaa? War xaaskaaga waa sharaftaada, xaashkaa ilaasho. War ninka ragga ah xaaskiisa waa sharaftiisa. Wallaahi maalinta sharafta xaaskaada ay dhimataa, micnaheedu waxa weeyaan adiguna sharaftaada way dhimanaysaa. Soo marka gabadhaas si wanaagsan oogu tali oo akhlaaqdeeda wanaaji. Ilaah wax wanaajiye, adigu sabab u noqo oo gabadhaada tarbiyeyso oo ha xijaabato oo meelahan ay aadaysa iyo raggan ay la socoto ha joojiso. Taasi caay ma ahan, kuguma caaniye, laakiin wax ayaa kuu sheegayaa. Sidaan dadka hore wax ugu sheegi jiray ayaa adigana wax kugu sheegayaa. Igamaha in adiga ku necbahay, igamaha inaan Jabra necbahay, laakiinse in wax laisku sheegaa oo la isqabtaa oo la issaxaa meesha ay ku jirtaa. Intaasaan dhahayaa, muuqaal kuma sii dheeraanayay, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanayaa saaxib intaan ka bixin aan barnaamijka aan soo gabagabeyn, aad buu la dheeraaday, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunas markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.